Mabda'iyan bayba ka qoran tahay Puntland inaan annaga nala ogolaanba. Puntland waxa ay noqotay qabiil, waad og tahay, waa lagu tooka tookaystaa. Tookadan Cumar Maxamuud baa iska. Annaga hadda Xiriir State xuquuqdayada oo keliya maaha waxaan ka hadlayno. In Soomaali la dhibaateeyo, canshuurtayada lagu dhibaateeyo, waxaan qaadan karna maaha. Waxaa dhacday beesha Leelkasoo isku duuban inay tagtay Garoowe. Waa la hordhigay tabashadii, waxaa lagu guuldaraystay in meeshaas nala dhegaysto.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya barnaamijkiina ma og tahay, ma kala hadasheen?
Dad ahaan haddaad fiirisid Puntland, intaasoo jeer baan ku celceliyey, maamul goboleedka ugu dadka yar bay maanta maraysaa Puntland. Waagii ay Puntland ahayd maaha. Markaan kuleeyahay 2023 laga wada hadlayo, aniga hadda Xiriirland State baan ahay. Anoo Xiriir State ah, hadda warshadii galleyda ee warshadii kabka ee dugsiga sare Cumar Samatar miyaan gadaa?
Sideed u aragtaan shaqadaas aada wadaan? Dad badan ayaa kasoo horjeeda inaysan saxnayn.
Waan ognahay dhulalkaasoo dhan dadkii lahaa ayaga in loo celiyo waa horta number one ah. Aniga isii buu taagnaa Xasan, wuxuu ku yidhi aniga isii. Xasan wuxuu ilama shaqayn karta, sababtoo ah madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay inuu soo xusho qof la shaqayn kara. Laakiin xeryu waa ka badnaayeen 20, xeryu laba waa ka badnaayeen, lacagtuna 20 milyan waa ka badnay. Dee anigu yeeli mayno, dadkayguna waa diiday. Ciidan baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, maamul baan samaysanay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar oo in la yeelan doono madaxweynaha Xiriirland State, Doctor Yuusuf Maxamed Warsame, oo markaasi maanta martiin oo ah. Waxaynu wax ka weydiin doonaa maamulku madaxweynaha u yahay, xilliga la aas-aasay iyo sababta loo aas-aasay iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya o dhan ayaan wax ka weydiin doonaa intuu markaasi doctoorka inala jooga. Mudane madaxweyne, soo dhawow Radio Danan iyo TV-gaba kusoo dhawow.
Adar, waa mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Runtii farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maaragta kaala soo qayb galo waraysidan.
Waxaad inoo faahfaahaysaa Xiriirland State, bal siday ku imaatay iyo meeshay ka shaqayso iyo cidda madaxweynaha ka ah inoo faahfaahay.
Adar, waa mahadsan tahay. Xiriir State waxay ku timid tabasho dheer oo ururadii wax isku darsaday urur ka mid ah oo hadda anigu aan hogaaminayo ka soo jeedo oo hadda aan madaxweynaha ka ahay, tabasho muddo dheer aan tabanaynay, khaas ahaan 2011-kii dagaalkii faraha laysaga gubtay ee caddaanka gardarrada aan geed loogu soo gaban ee xilligii Faroole uu dagaalka weerarka ku soo qaaday beesha Leelkase ee iska degan dhulkoodii, aan wax dhibaatahay ka taagnayn, wax laysku qabsaday aysan jirin, si bareer ah uu dagaalka ugu soo qaaday. Waxay ahayd runtii waa taariikh dheer bay ahayd oo meel ku qoran. Kadib ayay maalintaas ayaa waxaa la fakeray in la samaysto wax aanu leenahay, maadaama aanan ka mid noqon karin. Aadna u jeedid mabda'iyan Puntland inaysanba ogolaynba dadka anigu aan ka soo jeedo. Waxaanu degannahay gobolka Bari, waxaanu degannahay gobolka Nugaal, waxaanu degannahay gobolka Mudug. Waa ku kala badannahay meelaha qaarkood, waa lagu kala awood, waa lagu dad kala tiro badnaan karaa, laakiin waxaanu ogaanay mabda'iyan inayba ka go'an tahayba in magacayaga la qariyo, in nala ka dhigo dadaan jirin. Taasaan go'aan ku gaarnay dagaalkaa kadib 2011-kii. Marka laga soo gudbo, waxaa jiray isku dayo badan oo aan maamul annagu aan leenahay aan ku dhisanaynay. Waad garan kartaa, waa lagu dhex gelayaa, waa la laaluushayaa, dadka waa laga dhex boodayaa, waxyaalo badan baa la samaynayaa. Isku dayadaasoo dhan way kufayeen, way kacayeen, laakiin waxay guulaysteen 2017-kii. Waxaa dhacday beesha Leelkasoo isku duuban inay tagtay Garoowe, odayaal leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, haween leh. Cabdiweligaas baa joogay. Waa la hordhigay tabashadii, waxaa lagu guuldaraystay in meeshaas nala dhegaysto. Way soo dhaaftay, Gaalkacyaa la yimid, communique two baa lagu qabtay inaanu kala noqonnay dhammaan wada shaqayntii. Waa la kufayey oo waa la kacayay mar kale haddana. Runtii sharaxaad dheer weeye in saddex urur lagu dhisay oo ahaa SNDU, USP iyo SSDF. SNDU waa ururkan hadda Xiriirland ay ka dhalatay wey. Inaan laba xabo oo keli ah ku lahaano, markaan tabashada soo gudbinana nala ka aqbali waayo. Arrintaas waxay noqotay arrin aan ogaanay inay mabdi'iyan tahay.
Anigu 3dii sano u dambeysay oo waddanka joogay waxaan akhriyayey oo u sheegayey oo aan baaritaan ku hayay oo aan dadkayga la qaybsaday in xuquuqdoodii maqan tahay. Ugu dambayn bishii August bilowgeedii baa waxaa warqad qoray xildhibaanadii ku jiray Puntland iyo xildhibaanadii federaalka ahaa ee beesha Leelkase, aqoon-yahanadii, xildhibaanadii hore iyo wasiiro hore oo labada dhinacba ka soo jeeda, 21 elite ah baa warqad waxay u qoreen hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Waxaad garan kartaa intaasoo elite ah warqadda ay qoreen oo haddana tabashadii shanaad ama lixaad ah ay ku muujiyeen, ay yidhahaan dastuurka ha la furo, intaa ha la qabto, dadkan wax badan wax tabanayeen, dadka iyagu ha naloo ogolaado. Waxaa la hordhigay toddoba qodob, lixdii kale oo ayaga ay danta ku haysteen waa la mariyey, waa la fuliyey, halkii qodob oo ummadda masiirkeeda ahaana waa la diiday.
Maxay tahay marka sababta?
Sababta waa ku celinayaa mar kale, mabda'iyan bayba ka qoran tahay Puntland inaan annaga nala ogolaanba, inaa jiritaankayga iyo magacayagu xataa inuu wax yar xataa la ogolaado baaba dembi ka noqotayba. Wax la qarinaya maaha, cid laga qarinayaana ma jirto. Sababta canshuurta ugu badan baan bixinaa, waxaan bixinaa maaragtay dhaqaalaha ugu fara badan baan leenahay, dhul weyn baanu degannahay. Haddii hadda la qiyaaso Puntlandta hadda jirta, Puntlandta hadda jirta waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug waqooyigeeda weeye. Waxaanu ka degannahay 38%. Waa garan kartaa dad fara badan weeye. Waa dad la rabay inay meeshaas saddex meeloodu hal meel iyo ka badanba ay ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka, wasiirada, wax kasta. Sidaa daraaddeed maanta Xiriirland way istaagtay, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay calan, waxay haysataa saraakiil, waxay haysataa wasiiro, waxay qaadi doontaa mar dhow oo aanu dib u habayn ku samaynay canshuurtii aanu ka bilownay degmooyinka qaarkood hal sano ka hor. Hadda dib u habayn baanu ku samaynay. Dowladda federaalka iyo cid kasta oo danaha iyagu gasho baanu wax la qabsanaynaa.
Waay, meeqa sanay jirtaa xiriirkiina?
Waxay soo bilaabay 2000, 12 sano weeye, laakiin dabaaldega la dabaaldegayo waa labadii sano u dambeysay, in inta meel la soo baxo, calanka la taago, ciidamadu soo baxaan, dhallinyarada, haweenka, culimada laga wada khudbeeyo, salaadiinta, madaxdii hore, kuwa dambeba ay ka hadlaan oo ka khudbeeyaan. Runtii waa saddexdii sano u dambeysay dagaalkii aan galnay, gaar ahaan labadii sano u dambeysay anigu aan dhex joogay bay ahayd.
Waay, way adagtahay in shaqa noocaasa la qabto, marka sideed kugu soo gashay, gaar ahaan adiga?
Waa mahadsan tahay adeer. Horta ima suurta gasheen haddii aanan ka tarjumayn rabitaanka qalbiga shacabkayga, rabitaanka gaar ahaan dhallinyarada, kuwa mustaqbalka iskale. Haddii aanan ka tarjumayn imaba hirgasheenba. Waxa aad aragtay oo xaflada dhacayay oo gudaha iyo dibaddaba ka dhacay waxay ku hirgaleen rabitaanka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada. Runtii dhallinyarada anugu gobollada Xiriirland ama reer Xiriirland waxaan odhan karaa 78% waa 35 iyo dad ka yar weeye. Marka 35 waa dad aad u fara badan wey oo wada dhallinyaro ah. Waxay doonayeen wixii aan ka hadlay, waxa ay tabanayeen waxa aan ka hadlayo, waxa ay raadinayeen waxa aan ku dhawaaqayo, wayna heleen. Taasaa marka ii suurtagelisay.
Waay, maxaa idin muuqda marka, maadaama oo 12 sano aada soo wadeen inaad maamul aada samaysaan, sidaad sheegtay uu shaqeeyo wasiire iyo saraakiil iyo ciidan uu leeyahay, marka maxaa idin muuqda ood higsanaysaan?
Waa mahadsantaha adeer. Adeer, horta midna cayaar kuma dhalan. Waxaan u malaynayaa Puntland baa ugu horreysay, iyaduna waxa ay ku timid SSDF. SSDF waxaan u malaynayaa waxay baxday 1978, 79kii, de waa dhowr iyo 50 sano haddaa qiyaastid. Markii Puntland la sameynayay 18 ja ay urur jira oo jabhada oo hubaysan oo mabaadi' leh bay ahaayeen. Marka annagu la yaab ma leh haddii ayadoo jirta aanu saddexdii sano u dambeysay intaanu ciidan samaysano oo degaan samaysano oo calan taagan oo xaflada qabanno. Runtii waa wax weyn oo aan qabanay wey. Waa dhiirigelin inta yartaa oo naga dhimanna inaan dowladdana la xisaabtanno, maamulada nala deriska ah aan la xisaabtanno, dadka iyaguna ay ku dhiiradaan inay xuquuqdooda raadsadaan.
Waaya, maamulkiina bal ka waran wax caqabada intaad shaqadaa wadeen oo aad la kulanteen labada maamul eed u dhexaysaan, hadday Galmudug ahaan lahayd, hadday Puntland ahaan lahayd, ma jiraan?
Ha, way jiraan. Puntland gaar ahaan ama khaas ahaan hadba qoladii maamulka haysa markii horeba, sida aan kuu sheegay, mabda'iyan bay waxay u diidanayeen jiritaanka annagu inaan jirnaba. Annagoo urur samaysanay Ama maamul samaysana waad garan kartaa, waa kasii daran tahay. Waxay ku dadaaleen codkayagu inuusan gaarin dunida. Waxay ku dadaaleen codkayagu inuusan gaarin dowladda federaalka. Waxay ku dadaaleen codkayagu inuusan gaarin gobollada nala dariska ah. Waxay ku dadaaleen codkayagu inuusan xataa annaga dhexdayada uusan u kala gudbin.
Xaggeed ku shaqaysaan oo maamulkiin uu deg?
Hadda waxaan degannahay oo aan leenahay laba madaxtooyo. Midna waxay ku taallaa caasimadda gobolka Xiriir, Gaalkacyo, xaafadda la yidhahda Garsoor oo annagu aan degannahay, sida ayagaba ay ugu taalla xaafadda Israac ee Galmudugna ay ugu taalla xaafadda kale ee maaragtay dhinacaas Galmudug.
Waay. Galmudug waa laba gobol, waa Mudug iyo Galguduud. Puntlandna waa saddex gobol inta hadda oo la ogyahay oo saxda, inkastoo ay jiraan gobollo hadda gadaal kaga soo biiray. Marka saddexdaasi gobol ee Puntland ay leedahay qayb ka mid a hadda joogtaan ama laba labaad aada joogtaan. Marka soo ma dareemeysaan inaynan meel idinku filan ood ku shaqaysaan in haysan?
Ha adeer, waa runtaa. Markaad sharciga federaalka markaa u noqotay, waa laba gobol iyo laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan baa la yidhaahdaa. Puntland Sool ma hayno, Sanaag ma hayno, maanta halkaas waaba jihaysteenba. Waxaaba hadda isugu kaayo soo hartay ayada Puntlandtii baaba jirinba. Waxaa isugu kaayo soo hartay Bari iyo Nugaal iyo xoogagaa Muduga. Dee waxa weeye labada annagu iyadoo aysan jirin maamul baan isku dhex nooleen oo SDF iyo SND aan kala shaqaysan jirnay oo aan maamuladii iyo Soomaaliya iyo dowladaha ayaan la macaamili jirnay. Waxba hadda culayso ay nagu hayso annaga ma jirto. Gobolka iyaga Mudug inta aan u badannahay, xaruntayadu waa Gaalkacyo, goboladeeda annagaa samaysanayna. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug sharciyan gobol iyo bar baa la yidhaahdaa, laakiin Mudug waa Galmudug weeye. Markaas waxaa imaanaysa in la wada hadli karo, in xuquuqdayada la maqli karo. Maanta sida aan u taagannahay waa nala dhegaysanayaa. Dowladda federaalka waa u gacan haadinay, beesha caalamka waa u gacan haadinay, cid dambe aan uga gabanaynaa ma jirto. Haddii Garow nala gasho, Garow waan ka samaysanayna madaxtooyada, waanu ku shaqaynaynaa wey, sababta waa deganna.
Soo uma muuqato shaqo aan dhammaad lahayn inaad waan qabanayna aad leedihin?
Ha adeer, waxaan ku leeyahay shaqadeedu dhammaad bay leeyahay, wayna soo dhammaatay maanta. Waxaan caddaynayaa maanta xafladihii ka dhacay digniin inay u tahay. Waxaan caddaynayaa Garow waa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay. Waa runtaa oo waxaan kuugu celinayaa, haddii la yahay wada deganna, haa, wada degannaha laba qabiil ahaan marka loo tilmaamo, Leelkase iyo Majeerteen marka la yidhahdo, Soomaalida waa 4.5, waa wada degannaha. Haddii mar hore wax laysu ogolaan lahaa, waxaan maba yimaadeenba, laakiin shaqadaani way soo dhammaatay. Siday Puntland u yimid anagoo xiriirlaan u nahay. Sharciga dowladda federaalku haddii lagu heshiin waayo, wuxuu qorayaa ciddii kala maarmaysa inay hoos timaado dowladda federaalka iyo sharciga federaalka.
Waaya, sideed u aragtaan shaqadaas aada wadaan? Dad badan ayaa kasoo horjeeda inaysan saxnayn, oo marka la fiiriyo Soomaaliya ama dowladda federaalka maamulada ay aqoonsan tahay waa la wada ogyahay. Marka maamul aan la aqoonsanayn, meeshuu ku shaqeeya ay yar tahay in shaqadiisa la wado, soo culays ma dareemeysaan?
Adeer, culays way tahay, cidina diidi maysa, laakiin waxaa ka culays badan inaan xuquuqdayda u iloobo. Sharci kuuma yeelayo inaan xuquuqdayda uga baqo heli maysid wixii maaragtay ama maaragtay waxaa lagugu khasbayaa maamul kale. Puntland waxa ay noqotay qabiil, waad og tahay, waa lagu tooka tookaystaa. Tookadan Cumar Maxamuud baa iskale, tookada Ciise Maxamuud baa iskale, tookada Cismaan Maxamuud baa iskale. Wax la qariya maaha. Maadaama tooka tookaysi tahay oo ummaddu og tahay, Soomaali ka dharagsan tahay, dee anigu yeeli mayno. Dadkayguna waa diiday. Ciidan baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, maamul baan samaysanay. Cid aan ka yeelayno, walaa dowlad federaal walaa mid kale, midna ma jirto. Xuquuqdayda weligay waa u taagnaanaynaa.
Waay, dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulada ay aqoonsanta adiga waad ogta, anagana waan ogahay, dadka Soomaalida waa ogyihiin. Marka macaamilka idin kala dhexeeya dowladda dhexe ma idin ogtay dowladda dhexe?
Adina horta waxaan leenahay annagu xildhibaanaan leenahay. Xildhibaanada iyadu way hadleen, shir jaraa'id bay qabteen. Afcad waxay ku yidhahdeen doorashada Puntlandna lagu qaban mayo deegaanka iyaga, waa la qaadacayaa. Warqaddii ay u qoreen hadda aan kuu sheegay eliidka 21-ka ahaana, Puntland rejected bay tiri, way diiday. Wax dambe isugu kaayo haray ma jiro. Dowladda federaalka wafdi baan u diraynaa, waa dowladdayadii weeye, waa hor fadhiisanaynaa, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waana kala dhargaynaa haddii Alla idmo.
Laakiin xildhibaanadu doorashadu bay diideen, maamul baan samaynaynaa oo ciidan baan samaynaynaa oo dowlad madax bannaan baan noqonaynaa ma aysan dhihin.
Waxay ka dhalanaysaa mar haddaa xuquuqdaada lagu ogoleen, madaxa meel ka saraaxdoo la salaaxa ma jirto.
Barnaamijkan marka
Waxba kuma lihin annagu.
Barnaamijkan marka ma adig iyo dad oo shacaba marka wada mise siyaasiyiin baa ka dambeeya?
Siyaasiyiintu ku baaqday in doorashada la qaadaco Siyaasiyiinta ku baaqday in haba yaraatee bannaanka laga istaago, siyaasiyiinta ku baaqday inaanu kala noqonnay wada shaqayntii, waxaasoo dhan waxay noo saamaxayaan inaanu maanta helay xafladahayagii, ciidankayagii, wax cid damboo maanta Puntlandna aanaan isugu imaan karin.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya barnaamijkiina ma og tahay, ma kala hadasheen xiriirka idin kala dhexeeya, maadaama aad dowlad sheeganaysaan ama maamul sheeganaysaan? Bal inoo faahfaahay halkaas.
Adeer, waa mahadsantay. Anugu si hadda waa kugu celinaya. Waxaan leenahay xildhibaano noogu jira dowladda federaalka ah, ayagii baaba kuleh dadkan xuquuqdayadii waa la dhacay, waa la boobay, doorashana laguma qaban karo, maadaama ay meeshii awal lagu doortay ee Puntland ahayd oo la rabay inay dhegaysato, inay u dhimriso, in xataa wax yar loo ogolaado, macnaha quursi bay ku noqotay absolutely, iyo waxaan loo dulqaadan karin. Intaasoo qof oo madax hore iyo madax dambe iyo federaal inta qoreen warqad ilaa lixdii toddobadii qodob oo kale oo ayagu ay lahayn inta la marsaday oo la ogolaaday, in halkii qodob oo annaga noogu jiray la diiday, arrintaas quursi bay u dhacday.
Ma jirtaa in shaqo lagu soo bandhigay oo wasiir ah oo Puntland kuu soo bandhigtay? Ma jirtaa?
Adeer, way jirtaa, taas qaris maaha, cid walbaa og. Dhowr jeeraa lagu yidhi kaale wasiir baan kaa dhigaynaa, ma rabo.
Maxaad ku diiday shaqadaas marka?
Oo waxaan ku diiday, adeer, dadkayga ma iibsan karo, waa ceeb weeye. Haddii ay barteen dad horgalla ah ama dad maaragta caadaqaatayaal ah, anigu uma baahni. Iska daa wasiirey, xataa heer la yidhahdo ra'iisul baarlamaan baan kaa dhigaynaa baa la gaaray.
Yaa ku yiri?
Waxaa igala hadlaya nimanka meesha iska leh, meesha dad baa leh, niman baa leh, oo wuxuu ku leeyahay madaxweynaha soo socdaa waa aniga, waxaas waxaas iyo waxaas see kula tahay? Waxa anigu waxa u sheegay de anigu waxba ka cararaya, waxbaan kaa dhigayaa weeye. Qofna qof wax kama dhigi karo. Waxaan ma wada leenahay, haddaan la wada lahaan karin waan ku kala tegaynaa. Marka adeer, waa diiday anigu.
Haddii aynu kaga gudubno Xiriirland iyo markaas arrimaheedii wixii lagu aasaasay iyo shaqooyinkeeda, sideed u aragtaa Puntland siday hadda ku socoto, doorashooyinkii dhacay, in golaha wakiiladu ay ogolaadaan in dastuurka wax laga bedelo, bal nidaamka hadda wax ku socdaan?
Adeer, horta Puntland marka la yidhaahdo, annagu dadkayga aqoon-yahanada ah Puntland maba nidhaahnaba, sababta Puntland 1998 miyaa baa laga hadlayaa mise waa Puntland 2023? Labada su'aalood baa isweydiinaa. 2023 hadday tahay, Puntland ma jirto. Puntland restructure lagu sameeyey oo dib loo dhisay waa macquul, laakiin Puntland 2023 waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug intaas aan ka harnay. Haddana annagii baa isku haysana SSDF iyo SNDU. Waa dee dadku waa dad wada dhashay, haddii la waxa la dhiso oo dee wax cusub la dhisayo, dee anu ma garanayo iyo dad shacabka iskale iyo go'aankeeda, laakiin Puntland maanta jirtahay ma jirto. Doorashona xalaal maaha, waa midda dagaalku ka dhacay Garowe maanta green line laga sameeyey, meelay ka socon doontaana ma jirto, meelay u dhaqaaqi doontaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay Puntland maahee, dadka Allaha badbaadiyaan leeyahay.
Shirkii golaha wadatashiga madaxweynaha Puntland wuu ka maqnaa, horey waa u diiday. Maxay tahay cilladda uu ku diiday inuu shirkaasi ka qayb galo?
Adeer, shirka ugu horreeya u diiday maaha. Waxaan filayaa Rooble habeenkii cashada uga tegey. Waxaa ku xigay Dhuusamareeb inuu intuu tegey shirkii yidhi imaan mayo, gogashii oo la fadhiyo. Soomaali oo dhanba mar walba maaragta, intii kale waa joogaan, waad aragtay. Waxa asaga danta u khaaska ah waa rabitaan shakhsiyana weeye, xataa rabitaan dadka uu ka soo jeeda maaha. Waxa uu diidaya waa rabitaan shakhsiyana weeye. Wuxuu diiday deyntii in la cafiyo, wuxuu diiday sharciga guud ee kalluumaysiga, wuxuu diiday sharciga batroolka, wuxuu diiday dhamaystirka dowladda sharciga federaalka. Marka dee qofka wuxuu doonaya haddii la hadda maxaa doonaysaa, anuu asagoo ka jawaabi kara maba qabo Deni. I don't know wuxuu ka jawaabi lahaa.
Deni iyo Axmed Madoobe laba nin oo saaxiibbay ahaayeen, hal mowqifna wada lahaa. Maxaa kala furay? Waagii dowladdan dowladda ka horreysay niman isku xidhan bay ahaayeen. Shirka haddii la qaado ama ay diidaan, way diidi jireen, hal mowqif ay qaadan jireen. Marka labadooda maanta inay kala furtaan oo midna dowladda dhex ula shaqeeyo, midna u diido, maxaa las dhihi karaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta waxaa laga yaabaa aniga laftigaygu inaan hayb la ahay oo su-aashaas ay sidaas u dhacayso. Waxaa la yidhahdaa marka oodi ab ka dhow, aniga Deni baa isaga sii dhow, sababta ah deegaanku wax walba waa isaga dhow yahay. Wax magacoo la sheegayo aniga Deni baa isaga dhow. Aniga Deni waxaan ku heshiin weynayna, Axmed Madoobe dan bay ku wada socdeen, dantiina way dhammaatay. Runtiina khasab baa la damcay maaragtay in lagu socodsiiyo.
Axmed wax badan uusan raalli ka ahayna la marsiiyo. Puntland waa aragtay, waa muddo badan soo dhisnaydoo lacago badan baa la isticmaalay oo dhibaato badan meelo walba laga geystaa. Waddanka o dhan ma aragtay, niman dhib yar maaha. Nimankii 60kii Cabdirashiid dilay waa iyagoo saddexa isku qabsaday madaxweynenimadii. De waad garan kartaa maanta 2023 xaaladdaas inay maaragtay adagta, inkastoo dadkii aysan hadda noolay. Laakiin dantaas adeer way dhammaatay maanta. Waxaan u malaynayaa danta aniga Deni aan isku diidnay ku heshiin mayaan qofna.
Yaa la khasbay marka? Waxaa tiri waa
Jubbaland aad baa loo khasbay runtii. Idooro, codka isii, lacagan kuugu bedelo. Adeer, qofka in laaluush la siiyahay waa nooc ka mid a kufsadka weeye, maaha, waa dembi qaran weeye. Dunida laaluushku waa wax xun weeye, waxyaalaha kufsigaa uu ka mid yahay. Hadda in lagu darayba noqon doontaaba sida hadda maarata wararku u dhacayaan. Laaluushku waa xun weeye. Qofka xoog, cabsi, waxyaala badan baa qofka bini aadamka loogu awood sheegtaa. Marka laaluushku waa dhibaato. Marka dadkoo dhan in laaluush loo qaybiyo oo ummadahoo dhan laaluush lagu kala dilo oo meel walba dagaal looga horiyo lacag iyo laaluush, waa wax ay ka shaqeeyaan Garoowe.
Saciid Deni iyo Axmed Madoobe shalay way wada socdeen. Dantii shalay uu Axmed Madoobe raadinayay ee hadda u helay maxay tahay?
Dadku aad bay u tilmaamayaan. Dee waxa ra'iisul wasaarihii baa la isku haystay. Annaga 4.5 aan ka soo jeedno, haddii aanan anigu helin ra'iisul wasaaraha, dowladda waa ka soo horjeedsanaya. Danaha hadda uu Siciid Deni ku haysto dowladda federaalkaa bay ka mid tahay. Aniga isii buu taagnaa. Xasan wuxuu ku yidhi aniga isii. Xasan wuxuu ilama shaqayn karta, sababtoo ah madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay inuu soo xusho qof la shaqayn kara.
Oo si cad u diiday.
Ha, waxaa ogay Farmaajo ra'iisul wasaare soo maray, waxaa soo maray laba kaloo ra'iisul wasaare kale, Cabdiweli baa, dad badan baa soo maray. Laakiin aniga ha layga soo saaray keliya hadday tahay. Xasan wuu ka tallaabsaday, wuxuu keenay nin reer Jubbaland ah, Axmedoobe isku hayb yihiin. Colaadda ugu weyn maanta ee uu Deni kala duldhacayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka iyo Soomaali iyo annaga naga duldhacayaana waa waayitaanka uu waayay iyo cara ka dhalatay doorashadaas wey.
Jubbaland waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare xaggeeda ka socda ay helayso dowladda dhexe. Marka ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray dhinaca Puntland oo dowladda dhexe ka soo noqday. Marka Axmed Madoobena wuu la socon jiray. Marka meeshaas in labada maamulo aysa seegaan, markaan wax helana waad ku khasbantay inay la socoto, markaad adugu heshana inaan kaa haro, soo saas uma noqoto?
Adeer, saas weeye, waa arrintaasoo cad weeye. Xataa biyo lama marin baan ku idhi. Haddii aan waayo waa khasab baad igula soconaysaa. Annaga hadda xiriir state xuquuqdayada oo keliya maaha waxaan ka hadlayno. In Soomaali la dhibaateeyo, canshuurtayada lagu dhibaateeyo, waxaan qaadan karna maaha. Haddii uu yidhaahdo waa diiday, haddi anigu ma diidin, anaa diyaar waxaanu ahay inaan tago golaha wada tashiga, inaan kala hadlo. Xeebtii waxbaan ku leeyahay, canshuurtii waxbaan ku leeyahay, dhulkii waxbaan ku leeyahay, maamulka waxbaan ku leeyahay. Anaa jooga, anaa nool, anaa taagan, anaa Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ka tarjumaya. Inuu maalin walba Soomaali misinterpretation iyo dhibaato loo geysanayo laygu shaabaday oo adaa ka mid ah, adeer, waxyaalaha u taagannahay bay ka mid tahay, waxyaalaha Axmedoobe diidaya ka mid tahay, waxyaalaha Gada diidaya ka mid tahay, waxyaalaha Jigjiga diidaysa ka mid tahay, waxyaalaha derisku xataa diidaya ka mid tahay.
Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose baryahan way isku soo dhawaanayaan, xoogaha khilaafkii faraha badnaa wuu soo yaraanayaa. Adi aragtidaada sidee aragta?
Waliba horta dadku danahooda inay gartaan wax fiican weeye. Dadkuna waa wada dhashay, nina meesha qof ka baxay maaha, qofba maalin buu ka tegayaa. Anigu tala ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, runtii ka hayb ahaan, dhaliyo ahaan, waxaan odhan lahaa dhulkaasi waa dhul barwaaqo ah, waa dhul kulli naga badan, waa dhul Soomaali oo dhan qaada. Maca Soomaali noocay tahayba dhulkaasi waa ku filan yahay. Maamul dimuqraadi ah, wanaagsan, doorasho xalaala, dad aqoon-yahana dhulka iyo dadka iyo ummadda ka naxaya ha loo sameeyo. Sidaasoo kale baan ugu baaqayaa maamulada oo kalena dhammaantoodba. Dhallinyaraa dhalan doonta, ummad baa naga dambayn doonta 100 sano. Waxaan ku baaqayaa in la ogolaado in horumarka kuwa dhalan doona 100 sano laga wada hadlee, layska daayo maanta waxa jooga.
Maqnaashaha Puntland arrimaha Soomaaliya looga hadlay, hadday deyn cafin tahay, haddii ay noqon lahayd in heshiisyo la gaadho, marka maqnaashaha Puntland culays intee lag bay ku keenaysaa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee beryihii ugu dambeeyay shiraya, iyadoo madaxweyne Deni uu maqan yahay?
Adeer, horta Puntland way is iloobeen.
Puntland waagii ay Puntland ahayd maaha. Markaan kuleeyahay 2023 laga wada hadlayo, Puntland marbaa dhulkeedu dhowr kilo, dhowr kun kilomitir ka badan ahaa. Maanta maaha adeer. Puntland dadkeedu maanta hadduu Sool iyo Sanaag iyo xag maanta maaha, ma jirto waxaas, waa soo abjaranta. Anigii ugu dhowaa baan ku yidhi oodi ab ka dhow, cid isaga kala dhow ma jirto, baa maanta bannaanka ka istaagay. Puntland maanta ayagaa is iloobay, wax culays oo ay ku keenayaanna ma jirto. Hadday saa kusii jiraana annagaa tegi doonno oo matali doona, saasayna kalifi doontaa. Dad ahaan haddaad fiirisid Puntland, intaasoo jeer baan ku celceliyey, maamul goboleedka ugu dadka yar bay maanta maraysaa. Ilaa Puntland xaqa baa la rabaa oo saxa. Waxaa sababay dhulkii ay ahaanana ma jiro ee dadkii ay kula maaragtay waagi hore anigii baa ugu dambeeyey baan ku yidhi oo maanta haafkaygii la tegay anna. Hadda wixii soo haray waad garan kartaa adiguba. Marka adeer, Puntland hadday saan ku socoto anaa matali doona insha Allah, mar waa u fariisan doona maamul ahaan.
Doctore, dekeda Garacad muran badan ayay dhalisay. Inaad daawatay ama aragtay ma aqaan. Hanti dhowraha guud wuxuu sheegay lacagta lagu dhisay in dhul dan guud ay ahayd oo laba xero oo ciidamada ay leeyihiin dowladda Soomaaliya in la gaday oo lagu dhisay. Marka adu sidee u aragtaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Runtii waa dhegaystay hanti dhowraha guud ee qaranka, lacagta 20-ka milyan, dhowrka xero. Laakiin xeryu waa ka badnaayeen 20, xeryuhu laba waa ka badnaayeen, lacagtuna 20 milyan waa ka badnay. Xeryahan gadistoodu waxay bilaabatay ilaa dagaalkii Kismaayo xilligii Morgan Cabdullaahi Yuusuf uu joogay. Xeryahan waa la gadayey, dhowr xero horaa la gaday, xeryo gobollo kale ku yaallaa la gaday. Lacagtuna intaa waa ka badan tahay. Annagu waa haynaa, waa la soconnaa, wararkaasna gacanteeda waa ku jiraan. Ciddii u baahatana waa la qaybsanaynaa haddii Alla idmo. Dowladda federaalkana waa dowladdayadii weeye. Xeryahaas la iibiyey waa canshuurtaydii, waa canshuurtii aabbahay, waa canshuurtii awoogay baa lagu dhisay. Waxaa u dambeeyey marka aan kuu sheegayaa bangigii ganacsiga magaalada Gaalkacyo ee dowladdu lahayd, 500,000 oo doolar baa laga baxshay. Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisay ku dhacday.
Okay, xeryaha la gaday intaad adu ogtahay, hanti dhowro labuu sheegay, marka inta aad u ogtahay meeqaad is leedahay?
Adeer, waa ka badan yihiin, annagaaba hoogay ilaa shan iyo wax ka badan weeye. Intaa garanayna wey xilligii Morgan uu Kismaayo ku duulayay Puntland buu yimid, xeryihii baa loo iibiyey, dhulkii baa loo iibiyey, dowladda wax kasta lacagii hubba waa loogu galay.
Puntland ka jawaabaysay eedeynta loo jeediyey ama hanti dhowraha ka soo baxday, dastuurka annaga iyo wixii anagu shuruuco way noo banaanaysaa inaan dhulka gadno, arrin dan guud oo kale haddaan ku qabanno. Marka say macquul ku noqonaysa?
Hadda adeer, waa runtiis. Sababta aniga hadda Xiriirland State baan ahay, anoo xiriir state ah hadda warshadii galleyda, warshadii kabka, dugsiga sare Cumar Samatar miyaan gadaa? Haddaan dan guud wata ma soconaysa adeer, caqli insaan ku shaqeeya maaha, walaa ayaga walaa meel kale walaa cid kale, waa xaaraam waxaasoo kale. Dhul dan guuda lama gado. De haddii leeyahay qof walbaa dhulku joogo dan guud ha gatana, dee waxa weye ummadda soo socotahay maaqan waxay damacsan.
Dan guud in dhul kaloo dan guuda loo gado oo bulshada waxtar u yeelanaya, wax dhiba maa ka imaanaya?
Adeer, horta waxyaalo badan baa jira. Anigu intii aan koray oo aan joogay, xataa dhulka danta guud markii hore dad baa laga qaaday inta badan oo deganaa. Qofkii laga qaaday waxaa ku qoran heshiiskii dowladda, haddii ay dhammaato dantii guud ee dhulkaasi waxaa loo celinayaa qofkii lahaa. Waa wax caddaana weeye, waan ognahay dhulalkaasoo dhan dadkii lahaa ayaga in loo celiyo baa horta number one ah. Laakiin dan guud baa dan guud kale lagu dhisayaa. Adeer, aniga meelaan ka baarbaar sharcigaa ma aqaani meel.
Okay, dowladda Puntland sida uga jawaabtay hadalka ka soo yeeray hanti dhowraha, adashay kula muuqda?
Adeer, waa nin hadda wuxuu qarsaday, wuxuu xaday nin qarsanayo hadalkaas ila ekaa aniga. Dowladda federaalku xaq bay u leedahay xuduudada. Hadda anagu dry port Goldogob baan joognaa. Dowladda federaalku waa inay ciidan keentaa, waa inay canshuurta ka qaadaa, dekedahoo dhan dowladda iska leh, dowladda federaalka baa laga maamulayaa. Waa inay maaragtay tareefada u goysaa, tareefooyin isku mida waa in laga sameeyaa. Laakiin anaa leh weliba waxaa ka sii intaa xun in weliba la yiraahdo shacab baa dhistay, meeshii la odhan lahaa dhul dan guud ah oo shacabkooda leeyahay baa la geliyey.
Madax ayagu waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya tegoo xarig ka jaray, isagaa sheegay, afkiisa ka sheegay in dad shacab ay dhisteen. Marka inuu madaxweynihiina afkiisa saa ku yidhaahdo ninuu soo magacaabay oo hanti dhowraha oo asagu madaxweyne u magacaabayna, yacni see isku qabanayaan?
Waa sax adeer, waa runtaa. Hadduu asagu yiri, uu yidhi shacab baa dhistay, xog ogaalkiisa iyo markaa sababta u lahaa weydiinteeday leedahay.
Laakiin hanti dhowruhu inta anigu aan ogahay buu ogyahay, waxa anigu aan xaqiijin karo xaqiijinayu ogyahay. Waxyaalo badan oo maaragtay dadka dowladda waa la wadaagaynaa, xaq baan u leenahay inaan la wadaagno.
Marka waa saxan yaad leedahay?
Absolutely. Anigu inta qof anigu qaraabadayda ah oo ku leh share, waxa lagu yeeray share, waxaa loogu yeeray share baa la yidhaahdaa. Hadda waxyaalaha Xiriirland ay aadka uga cabanaysa waxaa ka mid ahaa waddada ka timaada Garacad, ka timaadaan leh meesha la Garacad dekeda ka timaada, waxay ku xirantaa xuduudka Etoobiya oo Goldogob soo gala. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen in waddadaa laga leexiyo oo meel kale oo isla reer hebeloo ayaga ah oo xuduudka ku taal in looga sameeyo custom. Qof kastahay wuu ogaa.
Puntland ma ka shaqeeyaan ciidamada dowladda oo saraakiil iyo ciidamo ka tiran dowladda Soomaaliya ma ka howlgalaan?
Dowladda federaalkaaba meelaha qaarkood way dhici kartaa.
Laakiin inta badan?
Inta badan maya.
Soo macquul maaha inay dhahaan dowlad madax bannaan baan nahay, dowladda waan la macaamilay inay dhahaan, soo xaq uma laha?
Haddii oran karaan way oran karaan, laakiin anigu ma yeelayo waxyaalaha aan diidahay.
Okay, dowladda Soomaaliyaba haddaysan awooddeeda gaadhsiisan inay maamulkii, ciidamadii iyo amnigiiba aysan awood ku lahayn, maamulku suu rabo inuu u hadlo waa dhici kartaa.
Haa, way dhici kartaa adeer. Waddankaani wuu korayaa, waddanka hadda gurguurashuu ku jiraa. Maadaama la gurguuranayo, dowladdu waddankoo dhan ma wada gaarto. Muhiimna maaha inay wada gaarto. Waxaa muhiima in dastuurka la dhammaystiro, dastuurkuna meel walba uu ka shaqeeyo. Yes, arrimaha ciidamada, arrimaha dibadda, canshuuraha la mideeyo, waxyaala badan dowladda federaalka, lacagta, waxyaalahaas dhan waa inay maa dowladda federaalka ay leedahay, waana gaari doonaa. Laakiin haddii waxyaalaha hadda Xiriirland aanu maalmo walba isku diidannahay ka mid tahay, adeer, dowladda federaalka haddaad diidid in dastuurka la dhammaystiro, in maaragtay khayraadka la dhammaystiro, in sharciga maaragtay maalgelinta la dhammaystiro, haddii adeer anigu dowladda federaalka baan yeelayaa waxa Soomaali rabtaan rabaa. Shantaa maamul, afartaa maamul waxay isugu yimaadeen ba annagu Xiriirlaan rabnaa, baan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka la macaamilo. Marka nala kuma khasbi karo, mana ka yeelayno. Arrintan adeer ah dekedda, waxyaalaha anigu aan aadka uga xumaado waxaa ka mid ah inaan xataa la xusin in dhul danguud lacagtiisa lagu daray, inay xusaan bay ahayd.
Lacagtu meeqa ahayd adadoo xog ogaalka?
Anigu lacagta hadda dowladdu sheegtay waa 20 milyan, laakiin marka la yidhaha waa shan xero, dee waa ka badanaysa adeer. Laba xeraa 20 milyan ahaa, shan xero maxaad ku
Baaxad ahaan dhulkaas?
Waa dhul weyn. Shan xero marka la yidhahdo adeer, lacagta aad haddii labadii sanad shanteeda 50 milyan something bay noqonaysaa. Marka inay xusaan bay ahayd oo la yidhahdo dhul danguud. Anigu waa la socday xilliga Farmaajo, xataa warqadaa loo qoray la yidhi maaragtay waddamadaas kale oo Carabta waa soo qaadan kartaan, waa la hadli kartaan, siyaabo badan recommendation loogu sameeyey. Way jiraan ganacsato wax ku darsatay waxaasoo dhan, laakiin adeer in la xusay ahayd dhul danguuda oo intaasoo lacagana waa ku darnay si Soomaali loo tuso in xataa wax lagu leeyahay.
Yahay. Waraysigana qaybihi ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Maxaad soo koobi lahayd oo aa isleedahay waa lagu weydiin?
In waxaan soo koobi lahaa, horta dadka waxaan u hambalyeynayaa 27-ka Agost, maalinta Xiriirland. Waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka aan dariska nahay ee Puntland waxaan oran lahaa: Siciidow, waxaad samaysay waad samaysay, dhibaato ummaddaas ku filan waad u geysatay. Annaga waa dadkayagii. Runtii waxaa weeye waa dhul ahaan marka la yidhaha Puntland waa dhul. Waxaan oran lahaa maaragtay dhibaatadaas ka daah, ummaddaasi ha tashadeen, annaguna waa tashanay. Marka Ilaahayna hana kala cafiyo. Wixii kale oo maaragtay wada hadalana, albaabka wada hadalku mar kasta waa noo furan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Yuusuf Maxamed Warsame oo ah madaxweynaha Xiriir State oo markaasi maanta waraysi gaar aynu la yeelanay. Waa kuu mahad celinayna, walaal.
Adaa mudan adeer, waa mahadsan.
Waa barnaamijkan intaas ayuu noogu egyahay.